Baa wiilkiisii hadda yidhi caaqil baana, isna waa lagu daray, waa afar caaqil. Anigu waxaan idhi garaadkaas stiikarkiisu halkaa saaran yahay, haddii afartii caaqil ee beesha reer Wacaysaadan aynu u naqaanay haddayna hor keenaan oo ay ku caano shubaan, waxa weeye waa aqbaltu, waa bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan idhi haddii sida aan anigu u arko hadday noqoto iyo sida aan anigu xogteeda u hayo hadday noqoto, oo ninkan stiikarka dhalinyaro ay samaysay oo waxa la yidhaahdo wax kale meesha laga soo dhex saarayana, dee kolley garaad sidaa kuma noqonayo. Kolley anigu waxaan hubaa beesha reer Wacays Aadan haddii ay garaadkaa soo saaranayso ay kolley caaqiladu isu imaanayaan, anigu waxaan u malaynaya waxaan aqliga geli karine, dee waa arkaynaa. Haddii kalena waxa weeye ninkii caaqilkiisu aan dooran garaad ku sheegayo, dee anugu garan maayo meesha aad marinaysid. Taa midaasaa kaga gudbaya. Ninkani wuxuu yidhi garaadkan waxaa laba caaqil baa wata buu yidhi. In adeerow, markaad hadlaysid waxaa habboon inaad iska hubsatid. Horta cuqaashu dee kolley waa la garanayaa. Cuqaasha beesha reer Faarax Xagar waxa weeye waa sideed caaqil. Sideeddaa caaqil hal nin mooyaane toddobada kale way ku caanashubtay. Cuqaasha beesha reer Aadan Hagar Dhegeyso day.
Sideedda tir garaad adaa hadalka leh sideedda tir.
Cuqaasha beesha reer Aadan Hagar waa shan, laba mooyaane saddexda kale way ku caanashubtay. Cuqaasha beesha reer Caraale Mahad waa afar, saddex, hal nin mooyaane saddexda kale way ku caanashubeen. Cuqaasha Bahogaadeen waa saddex, laba nin mooyaane ninka kale waa ku caanashubay. Cuqaasha beesha Faarax Aadan Bahood waa labo, hal nin mooyaane ninka kale waa ku caanashubay. Marka garaadkan majority wuxuu wataa cuqaashii oo la kala qaybiyey qaybta u badan. Waxa ka maqana waa wax yar. De kolley Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa la yidhaahdo biyo meel godan bay isugu tagaane. De kolley garaadkani in yar baa ka maqane, de kolley inta kalena way soo raaci doontaa sida anagu aaminsannahay, sidaasuuna garaad noogu yahay. Waan idin salaamayaa.
War waa idin salaama, waa idin salaama. Imisaan idinla haystaaye warooya kala cararina. Waa bilowdana ka xaxaabiya Caraale Mahadna waa soo wadaane. Ka xaxaabiya horta. Horta waxaydan u odhan baa garaad ma aha iyo wuu yahay iyo maaha iyo hayaay, dhibaata meesha ka jirta. Cid waliba ha kala yaacdo. Anigu garaadkaa waa soo dhaweynayaa, waa ka qayb qaadanayaa, waxaan ku uri xitaa gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Garaadkaa Wacaysaadan, kii Caraale Mahadna waa soo socdaa, kii Faarax Aadan Bahoodna waa soo socdaa. Garaadnimadu ha wilhato, ha wilhato. Waabaanu garaad samaysanayoo mid waalan baa laga daba keena. Bahashu ha socoto. Reer Buuhoodle waa is yaqaanaaye. Cid la doortay nin walowba ninka hoos bax, kaaga qol yar la fadhiiso, halkaa ha kuu fadhiyo, hayso, ku adkow, kuwa kale ha camaalaqin. Waa nin kula mid ah, halkaasuu fadhiistay, garaad buu isku magacaabay, halkaasuu taagan yahay. Adna kaaga mutulaha ku hayso, adna mutulaha ku hayso. Mutulayaashu ha idin deeqeen. Bahasha waa la kala hoos baxayaa. Waxaydan odhan waa la doortay, caaqilaa la socda iyo cid baa la socota iyo nimanaya. Waxba idiin sheegaa, ninkaa rawacaysadanna waa la doortay, kana idinkaa doortay, kii Caraala Mahadna waa imanayaa, kii Faarax Aadan Boodna waa soo socdaa.
Hagar naano may maqashaa saaxiib?
Bahash yaa.
Hagar naano may maqashaa?
Haa.
Marka qolyihii Aadan Axmed Wacays Aadan halkaasuu istaagay, yaa hadhay? Reer
Waxaa hadhay dee Caraala Mahadkii. Dhifiq baanu ka dhigaynaa garaad.
Oo Aadan Axmed kuma saddexdaasa?
Maye, ee Faarax Aadan Boodkiina maye.
Faarax Aadan Bahoodka xaguu joogaa markaa?
Waa jooga isaguna, caaqilkii dhagoolaa joogobe.
Markaa ma reer Hagar buu raacay?
Adigoo reer Aadan Hagara maxaad garaad u samaysan weyday?
Anigu waaba soo watay, anaaba u socday, anaaba Buuhood u socday, anaaba socday.
Ilaahay yaqaana.
Anaaba socday, soo moog.
Intaad leedahay reero kale afar afar xabaa baan garaad ka dhiganayaa, adigu reer Aadan Hagar baa tahay.
Waar may, anu kama dhiganayo, Anu kama dhiganayo. Meesha waa la kala hoos baxayaa. Haddana Wacays Aadan wuu samaystay, Caraale Mahadna wuu samaysanayaa, Faarax Aadan Bahoodna wuu samaysanayaa, Faarax Hagarna waa leeyahay. Aniguna anaaba u socdo hadda waddankiiyo garaad isku soo caanashubay. Weliba idinku waxaad isku caanashubteen Buuhoodle bartakeeda.
Taasu mid dambe oo dadka lagu aflagaadeynayo oo madaxweyne lagu Lala soo istaagaya ma jirto.
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro, nin walba kaaga qaado.
Anigu weliba Buuhoodle idinku Buuhoodle iskaga caana shubaysaane.
Iyagaaba ugu horreeyey.
Idinku Buuhoodle iskaga caana shubaysaane.
Garaadka reer ugu horreeyey soo ma ahayn Salebaan Aadan Colaad? Garaad soo ma noqonin?
Haa.
Ilaahay naxariiste.
Ninkii looga dhigay mataqaanaa garaadkii labaadna.
Waa nool yahay Saleebaan Aadan Colaad.
Baaruud.
Waxa weeye
Baaruud, una Baaruud horta.
Ina Baaruuda weelan bay soo dhigeen.
Horta Salaamaya khiyaaray horta qolada reer
Waalanta nin kaloo isbirta walaa hayn soo xitaa garaad lagama dhigan xanuunsanaya.
Haa, dee waa kaada kii laga dhigay isbirta walaalkii waa.
Aadan Axmed iyo Caligare Axmed iyo Barkarba waa salaamaya, iyo Cigaal Aalayaha meesha joogay, intiinaba waa salaamayaa. Horta baashii tusbax la gooyey bay horta noqotay kowdhe. Anigu waana sugayay baasha halkaa inay marayso, waan ogaa halkaa gaarayso, ma garat? Waxaa jiray ninka la yidhaahdo horta Saleebaan Aadan Colaad, u malayn maayo qof ka qiimo badnaa oo soo maray ama garaadnimo raadiyey inuu jiro.
Wayba noqonaysa waa u
Waxaa jiray xilligii Saleebaan Aadan Colaad waxaa loo soo dhiibay dhir mirimiryaa loo soo dhiibay, ood weyne geedaa la yidhi, ma garat? Waa tallaalka berigii la samaynayay. Marka tallaalka wuxuu keenay Buuhoodliyo Xaaniran, ma garat? Ayuu geeyey. Waxaa la yidhi, "Saleebaano, maxaad u geysaa?" La yidhi, "Alaabtan ood weynaa loogu talagalay." Wuxuu lahaa, "Dhulka iyagoo dhir u baahan, dhul kale dhirta beeri maayo," yidhi, ma garat? Cabdisalaam Aadan Colaad ninkii garaadka ugu horreeyey buu ahaa ee Aadan Axmed ee garaad sheegta. Markii dambe wiilkiisiibaa garaadka ku qalaaban jiray, ninkii la odhan jiray Maxamed. Waxaasoo dhan waa socon waayeen. Ina Xaaji Dayib horta ninkan waa nin reer Xaaji Dayiba. Maalintii xafladiisa horta Abudabi ay ka dhacaysay, niman la socday baan wada hadalnay, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka horta anigu qoladiisa ka xadarta waa soo dhaweynaynaa.
Ninkan hadda ka hor adeerkiisa hadda ka hor kii garaad Aadan Axmed ma noqoto.
Horta garaadada waa soo dhaweynaynaa haddaynu nahay Soofa Axmed, ma garat? Waxaana ogahay in la soo noqonayo. Indhahaan arko horta garaad Soofe waa lagu soo noqonaya, kowde.
Horta Jamaalow, anaaba socda hadda.
Indhahaan arko.
Garaadkii Aadan Hagar baa noo, garaadkii Aadan Hagar baa noo socdaa.
Horta qolada reer Agarde in badan bay isku dayday bahasha, iyagu un baa wadi jiray, ma garata?
Hadda Dee annagoo in badan baa mid walaana laga daba keenay, bal sanadkan maanta ah.
Laakiin
Naano ha dhameeyo u daa.
Horta waa la soo horaad baan kugu salaamayaa islaan sare. Horta waa la soo noqonayaa. Waxaan oo dhanna waxay ka turjumayaan in dib loo soo noqonayo garaad Soofe, dib loogu soo noqonayo, ma garata? Anagu so far so good. Annaga garaadkayga horta waa garaad Soofe, qoladayna oo dhaleen meel aan uga soconaa ma jirto. Waxaan ogahay qolyahana inay dib u soo noqonayaan, ma garat? Sababtoo ah dee capacity horta ina Xaaji Dayib waan eegaynaa, khudbadiisaan eegaynaa, ma garat? Khudbadiisa sida ay noqoto iyo hadalkiisu ayaanu ku qiimaynaynaa. Waa aragnay isima hadlay oo garaadnimo raba oo dee ninkaanu weliba qaraabada nahay siduu u hadlay absolutely si qaldan bay ahayd. Shalay doraadna maalintiitana uu hadlo isagoo la shanta ku dhaaranaya, shanta xildhibaan, ma garan? Markaa shanta xildhibaan baan garan waayay, waan yaabay, shantani maxay tahay baan markaa kaayagii baan dib u ogaaday, warkaayagii ma ku jiraa. Waxaan leeyahay marka Aadan Axmedow, dhegeysta haddaba, yeenaan isnicin haddaynu Axmed Garaad nahay. Kolley waad soo noqonaysaane, qarashkana haynaga dhamaynina, dagaalkan jiingadahana joojiya. Nin qurba ka yiman iyo israafka idin soo duuban yaa weligaaba beydhbeyd ama beelo kaga qaldan waa dhiman bartii iyo baradii jacaylka iyo halkii hee waa lagu soo noqonayaa garaad soo meel loo socdaanayse.
Iyo anugu
Haa.
Ina Garaad Soofe tile Axmed Garaad reer walba cuqaal buu leeyahay, ismuu leeyahay.
Aye.
Haddii wax la qaybsadana dee cuqaal baa meesha joogto oo qaybsada.
Ma jiraan.
Ii kaadi, maxaad u malaynaysaa ina Garaad Soofe lagu soo noqonayo? Ileen wax uu cid wax gacanta ugu hayaa ma jirto.
Waxaan lagu soo noqonayaa horta garaad Soofeed tale Axmed Garaad baynu ku dooranaa, kowdhe. In badanna garaad baynu ahaa. Waxaa xaqiiqa 32 caaqile ama jiif caaqile Axmed Garaad leeyahay. Kuwan la sameeyey xitaa jifida ay yihiin baan u dambayn cuqaashoodii. Reer Faarax Agar waxaa caaqil u ah, weliba reer Agar caaqilka guud waa nimankaa la yidhaahdo, ii sheeg, reer Koreey. Dee muusan joogin, ma garat? Inaynu warwareegna ma aha, ma garat?
Ninkii Soomaa garaas madax lagu wada.
Waxay saadeen waxaa waa nimanka reer Hiirad la yidhaahda caaqilo ah, caaqilka guuda ma joogin. Waxaanu rabnaa inaynu dawaqna maaha. Reer Aadan Hagar Nimanka Faarax Aadan la yidhaahdo waxaa caaqilo ah reer Xamid maysan joogin. Horta inaynu iska dooqno iska yaacna maaha. Waxaan rabnaa inaynu xaqiiqda ugu tagno. 32-ka caaqil, 22 caaqil oo Axmed Garaadle ee madashaa kamay qayb gelin. Dadka masagaad ka gelinaysaan markaa.
Hay, muhiimadda waxa taagan arag wixii
Muhiimaddu waxay tahay Aadan Axmedow, Aadan Axmedow, nimanka reer baan inaad samaysataane.
arag Haddii hadda Cali Axmed baa midoobay, 16 caaqilo saxay leeyihiin.
Dhegeysta. Haddaad midowdaan oo aad meel la timaadaan, waa taageeraynaa waxaad noola timaadaan.
May Ha midoobay.
Laakiin idinkoon midaysnayn.
Laakiin waa dib baad usoo noqonaysaa, saan diiday anigu.
Adeer Waad soo noqonaysaa dee, ma wada socotaan? Inaad soo noqonaysaa wada xataa hayne.
Ha, taas taa midayntaad sheeg.
Korneylo ma dhamaysa?
Sida hay.
Jamaal, ma dhamaystire?
Warkaas idin dhigay waa idin salaamayaa.
Haa.
Caqli iska xorowle, aad baan kuu cambaaraynaya, adigana aad baan kuu cambaaraynaya, ma garata? Ma maqashaa?
Maxaa ii cambaaraynaysaa marka?
Caqliga Dee waxaan ku cambaaranayaa maxay tahay? Maalinba meel baad ka degaysaa, sidee wax u jiraan?
Oo xagee ka degay? Xagee ka degay?
Waan ku dhegeysanaya maanta hawshan wadee, bal arrimaha inaga baandhee quruxay, ma garat?
Ma keligay baad i dhegaysanaysay mise dadka kalena waad dhegaysanaysay?
Maya, aniga adaa macna ii samaynaya inaan ku dhegeysto, ma garat?
Maya, hadde ma aha dhinac inaadeer inaad dhinac ka rarnaato ma aha, ma ogta?
Dadka kale
Dhinac baad ka rarantay mar haddaad keligay dhegaysatay.
Inaan anigu adaan ku qabsan karaa, ma garata? Adaa in adeertay adaan ku qabsan karaa, ma garat? Inta kale intii qabashadeedale baan u diraynaa, laakiin absolutely intaan adiga ku dhaafo cid kale ma qaban karo. Marka hore waa in adiga ku qabtaa inaayo.
Aa la igu qabtay, maxaan dembiyo galay?
Waynu wada hadlaynaa, waa sheekaysanaa, arrintana ha dhammaato.
Hore inoo wada.
Haa, naga Axmed Garaadow, intaas aan sii dhahaya waa degayaa. Nimanyow, dhegeysta. Horta waa idin salaamaya Axmed Garaadow.
Maya, Axmed Garaad, adigoon odhan reerkaad la hadlayso maad toos ku abaartid?
Intiina meesha saaranba marka hore beri kaadiya. Aniga unbaa idin taraxee.
Aadan Axmed bay Baashi dul taallaaye la hadlay aadan.
Aniga unbaa idin taraxee, u kaadiya. Aan kor baan kasoo bilaabayaa.
Haye.
Nimanyow, marka hore hadda hadalkiina waan dhegeysanayay. Ninkaa hadlayay hore wuxuu yidhi intaasoo caaqil baan leenahay. Korneyl wuxuu yidhi intaasoo caaqil baan leenahay. Hagarnaan sidaas leeg Jamaal. Waxaan ogaaday reer walba oo aan koofiyaddu ka tarmin oo ka fara badanin inuu ka tala wacan yahay reeraha kale. Almost Axmed Garaarka guudi cuqaasha wuxuu leeyahay u malaynayaa dhowr iyo soddon nin. Jiif caaqiladuna talo ma lixba ma afarba ma shanba. Talada heerkaa gaadhay noocaa noqotay. Qurux baa dadku qayb moodaysaa. Odhaah baa ahayd ilaah haddaad naalka iyo talada mid naga qaadayso, naalka naga qaad. Waayo taladu waxay ku tusaysaa in qofku ku nool yahay oo sal u tahay oo qiimo u leedahay oo qurux u yeelayso. Axmed Garaadow, marka hore intaad isku noqotaan qolyahan Aadan Axmed, tala intaad dib isugu noqotaan, alla baridaan, waxaad door moodaane idinla qurux badnaada markaa tulkiin dhex keena. Haddii laydinla qaatana qaata, haddii wax laydinku soo celiyana dee ka munaashaqooda idinkaa leh. Hadda wacaysaadhan waxaan ba arkaa inay tala wacan yihiin, afar caaqil bay leeyihiin, reer gar bayna la sugan yihiin, sax? Laakiin Faarax Xagar baa sideed caaqil leh. Inaad yar qurux maaha. Annaga cudurkani beri dhoweyd buu na gala.
Waa nabadoonna kuwa kale hal caaqil bay leeyihiin. Nimankan reer Koreya caaqil waa reerka ma garat?
Jiif caaqilkii dee hore soo maaha Ingiriiska reer Koreyaha.
Ah, Kaasuun baa u ah. Eeg, waxaa jira waxaa jira labiyo
Waraada wax nabadoon la yidhaahdaa ma jire, sideeddaa caaqil baa reer Faarax Gar leeyahay.
Sideed buu yidhi. War sideed buu sheegay bulukeedi.
Dee inaad er sideedda eegday.
Ii kaadi inaad muudka
Caaqilka saxda caaqilka saxda waa kaa
Sideedda caaqil sidee baa reer Faarax Gar ku yeeshay?
Haaya nasay hadhow hadla bal aan dhameeye.
Caaqilka saxda waa reer Yuusuf Koreya.
War bal muud kala gal.
Khaldane hadda kuraasta aan wada leenahay sideedda waa saxiixoodu shaqeeya.
Inaad er dee sideedda caaqil eegday.
Ii kaadiya. Inaad reer Hagarow joog bal aan dhameeyo hadhow hadal.
Sideed caaqil iyo afar caaqil haye waaye inaad soo dhig haye haye.
Hadhow hadal inaad Hadhow hadal. Anu nin barka aan Axmed Garaad meehiye. Waxay ku tusinaysaa kalsooni la'aanta iyo reeruhu say u kala tageen. Moor koofiyaddu meesha badato waa saami qaybsigii baa ceeb noqonaya iyo kala shakiga iyo kala xumada. Nin weyn oo muud gallaan dheere. Waxa la yidhaahdo.
Wacays Aadanoo reer Hagar la socon baa afar caaqil leh. Waxaan ogahay maxaa halkaa ka cad inay ka tala wacan yihiin, iskagana kooban yihiin, taladooduna hal meel ka soo baxdo. Marka maxaa wax idiin goynayaa haddii hadda sidan aad ku socotaan? Biyo la isku jabiya aad noqonaysaan. Haddii Aadan Axmedkii halkan safto oo garaad la soo baxo, Aadan Axmedkii sii kala jabo, garaad kala yimaado, ogow col hortii jabay, codkiinana waa la isku jebinayaa berri markaad Dhulbahante dhex timaadaan iyo siyaasad iyo saami waxa la yidhaahdo wixiina idinkaa isku cunayaba. Laakiin sidii Axmed Garaad ku ahaan jiray, taladiinaa good hal kursi baa la keeni jiray, ku soo heshiisaan, garaadkaas saxiixi jiray, saas wax ku soo bixi jiray. Markaa nimanyow, anigu waxaan idin siinayaa tala ah. Horta waxaad ka dagaalantaan koofiyaddan baranaysaa inay jajab iyo burbur mooye aysan wax kale idinku keenayn. Meel aad gool ka dhalin lahaydeenna berri laysku kinka jebin karo oo aad jab ka helaysaan wixii aad wax buuxa ku heli jirteen. Tusaale, haddii federaal la aado, Axmed Garaadku position buu ku lahaa,